Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Xasan Daahir Aweys waxa uu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku ammaanay dowlad hogaaminta, isagoo isbarbar dhigay Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Daahir waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo qabyaalad lagu diidanaa, islamarkaana siyaasiyiintu danahooda gaarka ay ka arki waayeen. Markaase la fiiriyo hogaamintiisa iyo qaabkii dalku u socday maalmihii uu hogaaminayay, si weyn ay kaga wanaagsanayd xilligan iyo sida loo hogaaminayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay guud ahaanba mashaariicdii kala duwaneyd ee dalka ka socotay marka uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda in meesha ay ka baxeen, islamarkaana aan si toosa fasiraad looga bixin sababta rasmiga ah ee mashaariicdaasi ay u joogsadeen iyo waxa ka dambeeya in sidii markii hore ay u socdeen ay u socon waayaan. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uu si toosa u dhabarjabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer ayuu si toosa madaxweynaha ugu sheegay inuu ka xigsanayo beesha Habargidir oo maalmihii dambe qayladhaan waday, si gaara beesha uu ka soo jeeda ee Cayr. Haddase odayaal dhaqan oo Mahad Salaad la hadlay waxna ka weydiiya xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxa uu beesha ka damacsan yahay, waxa uu si toosa ugu sheegay in faraha uu kala baxayo arrinta beesha Cayr iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr muhiimay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh ay u doontaan waxa ay ka tabanayaan, aan loo baahnaynna in si gaar ah ay isaga ugu soo doontaan waxay uga baahan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta keenteen Mahad Salaad arrintan uu ka baxo iyo culayska la saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu dhowaan si degdeg ah ugu soo laabanayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu sheegay in kulan degdeg ah ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ku ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu si toosa uga hadlay markii ugu horreysay tan iyo markii dhowaan laga xidhay baraha bulshada ee dadka kala hadli jiray arrinta la xidhiirta hogaaminta dalka iyo sidoo kale isbarbardhigga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Daahir waxa uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ku mashquulsanayn arrimaha yaryar ee la xidhiira qof baraha bulshada ka soo qayliya, qof wax ka sheega iyo sidoo kale qof isaga mucaarada. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in si weyn oo odaytinimada dalka uu hogaaminayay ayna adkayd in qof gaara la bartilmaameedsado amaba qof dowladda u xidhan lagu sheego barihiisa bulshada in la xidhay. Xasan Daahir waxa uu sheegay in baraha bulshada waayaha dambeba uu isticmaalayay, islamarkaana uu ka dhaliili jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaliishiisa ayuu ku sheegay mid iska afka ah, islamarkaana uu u xidhan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u xidhan ay weerar ku soo qaaday. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay iyagoo u awooday in isaga si toosa ay ugu yimaadaan, islamarkaana ay ka qaadaan taleefanada iyo sidoo kale baraha bulshada ee dadka uu kala hadlo, in ay si toosa ugu adeegsadeen injineero lacaga la siiyey oo lagu amray in gebi ahaanba ay Facebookiisa hawada ka saaraan. Xasan Daahir waxa uu caddeeyey in uu diyaar u yahay wax walba oo la xidhiira inuu kala hadlo dadka Soomaaliyeed una sheego waxa uu ka qabo hadba waxa socda, isagoo sheegay inaysan jirin wax awooda uu hadda uu leeyahay amaba uu qaadi karo, loona baahan yahay in afkiisa xorriyad loo siiyo. Waxa uu isbarbardhigay Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh marka la fiiriyo hogaaminta. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in si weyn ugu wanaagsanaa dhanka hogaaminta iyo sidoo kale in Soomaaliya guud ahaanba uu hoggaan u noqdo, isagoo sheegay in marka uu kulamadu ka qaybgelayo iyo sidoo kale shirarka kala duwan ee caalamiga ah ee dhanka dibadda ah uu si weyn ula socon jiray uuna fiirsan jiray. Wuxuu sheegay in marka la fiiriyo xitaa muuqaalada iyo sawirada ay u soo gudbiyaan labada nin, dadka Soomaaliyeed ay si weyn u kala duwanaayeen. Madaxweyne Farmaajo sawirro iyo muuqaallo tayo leh oo muujinaya qabka Soomaaliya ayuu sheegay in inta badan uu ka daawan jiray. Mararka qaar ayuuna sheegay in niyadda uu iska dhihi jiray warkanoo kale in lala shaqeeyey ayuu ku habboon yahay, waa sida Xasan Daahir Aweys sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh sawirrada iyo muuqaalada uu soo bandhigaya inay yihiin kuwo hooseeya, islamarkaana mararka qaar aad arkayso sida uu Xasan Daahir Aweys ku dooday isagoo gaalo caddaan ah Salaamaya, madaxana u foorarinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dalbaday in sida uu wax u wado uu wax ka bedelo. Waxa uu sidoo kale sheegay in marka madaxweyne Farmaajo uu dibadda aadayo, kulamo dibadda ana wax ka gelayo, inuu inta badan kaxaysan jiray siyaasiyiin Soomaaliyeed oo beelo kala duwana. Waxauna sheegay in hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu mararka qaar laga yaabo in siyaasiyiin ay isku beel yihiin uu kala qayb galo, islamarkaana u kaxaysto kulan caalami ah oo si gaara madaxweynaha isha loogu hayo waxyaabaha inta badan uga soo bixi doona. Xasan Daahir Aweys waxa uu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dagaalka ka dhigin mid cidiyo ku dirira, islamarkaana uu ka digtoonaado in berihiisa bulshada mar kale uu soo weeraro. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey in muhiim ay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in inta badan uu xeriyo xaaladaha kala duwan ee gudaha dalka ka jira iyo dadka Soomaaliyeed sida afkaartooda u kala duwan tahay. Xasan Daahir dadka ka falcelinaya aragtidiisa waxay qaybtood ku eedeynayeen in uu fulinayo ama si toosa u faafinayo ficillo argagixisa ah. Waxa uuse ku doodayey wax walba oo uu fulin lahaa ama sheegi lahaa inuu yahay muwaadin Soomaaliya oo dalkiisa ku xidhan, dowladdiisana u xidhan, muhiimna ay tahay xorriyadaha asaasiga ah sida barihiisa bulshada iyo waxyaabaha la xiriira waxbarashadiisa in si toos ah loogu oggolaado marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale xaaladaha ka jira gudaha dalka. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu si toosa u dhabarjebiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka filayay inuu qaado tillaabo uu kaga xigsanayo beeshiisa Habargidir, si gaara jifada uu ka soo jeeda ee Cayr oo waayihii dambe si weyn ay isku hayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu u sheegay in isagu ka xigsanayo beesha Cayr, islamarkaana aysan jirin cid u soo tillaabi karta ama dhankiisa u soo gudbi karta. Dhowr jeer ayuu Mahad Salaad u dhaartay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha, isagoo sheegay inuusan aqbali doono in loo gudbo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culaysyo xaddaafa oo maalmihii dambe Mahad Salaad uu la kulmay iyo taageere la'aan uu ka arkay odayaasha beeshiisa, waxa uu hadda si toosa u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga uu isku geynayo, muhiimna ay tahay iyagu inay kala hadlaan waxa uu doonayo. Tani waxay ka dhigan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo culays weyn uu fuulayo marka la fiiriyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Cayr oo maalmihii dambe si weyn u eedeynayay madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda laga filayaa inuu qaado tillaabo beesha uu kula hadlayo, taasoo ka dhigan ilin ku soo furtay iyo in Mahad Salaad uu si toosa u dhabarjabiyey. Siciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna, waxa uu sheegay si deg dega inuu ugu laabanayo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu kulamo deg dega isugu yeerayaa madaxda dowlad goboleedyada oo uu sheegay in kol horeba ay ku ballameen in Garowe ay isugu tagaan. Tani waxay ka dhigan tahay culays la saaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni ayaa dhowaan si cad waxa uu afka uga weeraray madaxweynaha jamhuuriyadda, waxa uuna sheegay inaysan aqbali doonin in Damul Jadiid ay dalka sii haysato. Tani waa fariin toosa uu dirayo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ku sheegayay inuusan aqbali doonin wax walba oo la xidhiidha in si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminta dalka u haysto. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in Deni lacag lagu soo siiyey inuu dowlad goboleedyada ka hor keeno, maadaama Kenya oo hadda uu ku sugnaa maalmihii dambe ay abaabulaysa mooshin isaga ka dhana. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.